Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan aqalka looga arrimiyo waddanka ee Villa Soomaaliya, kulan muhiim ah kula yeeshay wakiilka ku-meel gaarka ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AUSSOM, kaasi oo bilashadii sanadkan si rasmi ah uga bilowday ugana dhaqangalay gudaha waddanka Soomaaliya, xilli ururka Al-Shabaab bilashadii sanadkan weeraro isdaba joog ay ku qaadayeen xarumo muhiim oo ciidamada dowladdu ku leeyihiin iyo dadka deegaanka gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Kulankan ayaa ka dhacay xarunta madaxtooyada, waxaana uu qayb ka ahaa dadaalada dowladdu ay ku doonayso xoojinta iskaashiga caalamiga ah ee la dagaalanka argagixisada. Madaxweynaha ayaa soo dhoweeyey wakiilka cusub ee AUSSOM, isaga oo muujiyey sida ay dowladdu uga go'an tahay wada shaqayn dhow inuu la yeesho howlgalka Midowga Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhanka kala caddeeyey in iskaashi dhab ah oo lala yeesho AUSSOM ay tahay fursadda guusha dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Bilashadii sanadkan ayay ahayd markuu si rasmi ah u dhaqangalay howlgalkan, isaga oo weli wadamada qaar ay si weyn uga walaacsan yihiin howlgalkan iyo sida uu uga hirgeli lahaa howlgalladiisana uga bilaaban lahaayeen gudaha Soomaaliya, iyadoo waxa ugu weyn ee hortaagan haatan ay tahay arrimaha maaliyadda. Xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee maalmihii lasoo dhaafay maqaal dheer oo uu ku daabacay website-ka Sharqul Awsad ee fadhigiisu yahay waddanka Britain balse laga leeyahay Sacuudi Carabiya uu daaha kaga qaaday xiriirka Xuutiyiinta Yemen iyo ururka Al-Shabaab, kaasi oo halis ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maqaalkaas oo qaybta ra'yiga uu ku qoray waxa uu ku tilmaamay in Soomaaliya ay garab taagan tahay inay ku biirto howlgallada ka socda gudaha Yemen ama isbahaysiga Sacuudiga iyo Imaaraadka ay hogaaminayaan. Xogo rasmiya oo la helaya ayaa waxa ay daaha ka qaadeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi uu ku beddeshay in howlgalka AUSSOM ay maalgelinayaan Sacuudiga iyo Imaaraadka. Intuu socday kulankan, labada mas'uul waxa ay si qoto dheer uga wada hadleen xaaladda amniga dalka, gaar ahaan howlgallada socdo ee ka dhanka argagixisada. Waxaa sidoo kaleeto la isla meeldhigay baahida loo qabo in la dardargeliyo howlgalka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo taageerada AUSSOM si amniga dalka loo adkeeyo. Kulankan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo dhowaan magaalada Kampala ee caasimadda waddanka Uganda uu kusoo dhammaaday shir looga hadlayay sidii dhaqaale loogu heli lahaa si toosana amaba loo dardargelin lahaa howlgalkan cusub. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wakiilka gaarka waxa ay si isku mid ah u muujiyeen muhiimadda ay leedahay wada shaqayn joogto ah, isfaham buuxo iyo is-ixtiraam ku salaysan xiriirka labada dhinac. Dhankiisa, wakiilka AUSSOM ayaa uga mahadceliyey madaxweynaha iyo shacabka Soomaaliyeed sida diiran ee loogu soo dhoweeyey dalka, waxa uuna ballan qaaday in AUSSOM sii wadi doonto garab istaagga dowladda Soomaaliya, isagoo xusay inay ka go'an tahay taageerada dadaalada lagu xoojinayo amniga iyo xasilloonida dalka. Kulankan ayaa imaanaya iyadoo dhowaan dowladda Soomaaliya ay dalka ka eriday wakiilkii hore ee AUSSOM kadib markii lagu eedeeyey inuu ku xadgudbay madax bannaanida Soomaaliya. Tallaabadaas ayaa u muuqatay mid ay dowladda uga dan leedahay inay muujiso wada shaqaynta caalamiga ee ku salaysan tahay is-ixtiraam iyo mas'uuliyad wadaag. Iskaashiga dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo howlgalka AUSSOM ayaa weli ah mid muhiim u ah xasilinta dalka xilli uu marxalad xasaasi ah marayo dagaalka kooxda Al-Shabaab.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.